Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mid kamid ah casharadeena conversationka oo insha Allah ciwaankiisa noqon doono expressing opinions. Expressing muujitaan, opinions fikrada. Marka expressing opinions waxay noqonaysaa muujinta fikradaha. Likes oo waxaa laga helay and dislikes oo kasoo horjeedkeeda waxaa laga helay. Marka ciwaankeena insha Allah wuxuu noqonayaa conversation getting acquainted. Acquainted maxaan dhahnaa? Waa isbarasho. Waxaana wada hadli doonaa Lauren and Sarah. Lauren ayaa hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi, "Hi, you must be Sarah." Waxaad tahay Sarah. I can tell you, waan kuu sheegi, from your picture. I can tell you from your picture, ama waxaan ka garanay sawirkaaga. I'm Lauren. Marka wuxuu leeyahay I'm Lauren, aniga Lauren ayaan ahay. Qofka la hadlayo ayuu isu sheegaya. Finally, ugu dambeyntii, we meet, waan kulanay. So saa darteed we are going to be roomies. Roomies waxaa waaye roommate, wax isku hal qol seexanaya ama isku hal qol. This semester, semesterkan. Sarah, semester waxaa waaye 3 bilood ee jaamacadda. Sarah: "Yes," haa, "I recognize you," waan ku gartay, "from your photo," sawirkaaga, "too," sidoo kale. I am glad, I'm so glad, waan ku faraxsanahay, to meet you, inaan kula kulmo, in a person, face to face ahaan inaan kula kulmo. And I see, waxaan arkaa, from a t-shirt, sawirka funaanada, that you like, inaad jeceshahay, baseball, ciyaarta la yirahdo baseball. I see from your t-shirt, waxaan ka arkaa funaanadaada, that you like, inaad jeceshahay, baseball, ciyaarta la yirahdo baseball. I'm a big fan too, waxaan ahay taageero weyn sidoo kale. Lauren: "Well," hagaag, the t-shirt, t-shirtka, was going away present. Going away present waxaa waaye qofku markuu meel taga asxaab isla haydeen uu kaa tagayo iyo wax oo hadiyad alla siiyo kugu soo xasuusta ayaa la yirahdaa going away present. Marka waxaa dhahay t-shirtka aan mawliye ee waa going away present, wax la ii siiyey, hadiyad wax la ii siiyey waay, from my brother, walaalkay, who is a baseball player, oo ah ciyaaryahan baseball. Look, fiiri, on the back, gadaal fiiri. It has photo, waxay leedahay sawir, of all the players, oo ciyaartoyda dhan ah, on his team, ee kooxdiisa. They actually ama they really, run ahaantii. Really iyo actually waa isku mid. They really won, waxay qaadeen, the city championship, hogaanka caasimadda, this semester, ee xagaaga. Sarah: "That's awesome," taas waa cajab ahmad. I tell you, waxaan ku sheegaya, I'm not very athletic, inaan ahayn ciyaaryahan, but, laakiinse, I love, inaan jeclahay, to watch, inaan fiirsato, baseball, baseball ciyaarta la yiraahdo, even if, xataa haddii, it's a little league, hadday tahay wax yaroo league game ah. Little league waxaa waaye ciyaarta laba koox iyo wax ka badan. You could say, waxaad dhihi kartaa, I'm a professional spectator, waxaan ahay professional spectator, daawade xirfad u leh daawashada. Spectator maxaa waaye? Observant camal, qof wax daawada. Professional waa xirfad. Marka bedelka ciyaartoy igu tilmaam lahayd, waxaa igu tilmaantaa daawasho, qof daawashada jecel oo daawashada xirfad u leh. What about you? Aad iska waran. Do you play a sport? Ma ciyaartaa ciyaaraha? Lauren: "Yes," haa, "I play tennis," waxaan ciyaaraa tennis. Tennis waa ciyaarta shabaqa labada dhinac laba qof kala istaagan, banooniga yarka isu turtuuran, qofku daba marana goolka laga dhaliyaa. As a matter of fact, run ahaantii, I have a scholarship, waxaan haystaa maalgelin, and I'm going to play, waxaan ciyaari doonaa, for the university, jaamacadda. Now, hadda, tell me, ii sheeg, what else do you like, waxaad jeceshahay, to do, inaad sameyso? Sarah: "Well," hagaag, what I like to do best, waxaan jeclahay inaan sameeyo, best maxaa waxa ugu fiican inaan sameeyo, dadaalkay ugu dambeeyo. What I like, waxaan jeclahay, to do best, inaan si fiican u sameeyo, is dance, waa ciyaarta dance. I'm studying, waxaan baranayaa, classical ballet, ciyaar dance kamid oo classical ballet ah. Ma garanayo kulley wixii dance yaqaan way kasahay. But, laakiin, I also like, waxaan jeclahay, to dance, inaan dance gareeyo, to popular music, muusikada caanka. Popular waa just like wax oo laisla yaqaano oo popular oo dadka isla yaqaanaan, soo caanbaxa, famous camal. Lauren: "Cool," hagaag. Cool haddii English ahaan loo fasiro waa qabow, laakiin cool markay noqoto macnaha waa arrin fiican camal waay. We have a lot in common, waxyaalo badan ayaan iska mid ka nahay. I like, waxaan jeclahay, to dance, inaan ciyaarana, too, sidoo kale. Think you will be up for checking think you Waxaan u malayn ama waxaan u malayn, think you will be up for checking, waxaan ila fiirin doontaa, out the local clubs this weekend, jaamacadda local clubkeeda oo kooxaha ka dhisan jaamacadda inaad ila firfiiriso. This weekend, weekend, week waa week marka end laga reebo, end markii lagu darana waxay noqonaysaa weekend, asbuuca dhamaadkiisa. Marka gaalada asbuuca dhamaadkooda waa Sabti, Axad, Muslimkana waa Khamiis iyo Jimco. Sarah: Oh yeah, ha, yes, and the restaurant, iyo maqaaxida, too, sidoo kale. Speaking of which, speaking of which maxaa lagu macnayn karaa erayadan oo aan qadda bada ku qoran? Waxaa waaye we were while we are talking about this subject, annagoo isla mawduucan ka hadlayn camal. Speaking of which waxaa macnaheedu waxaa waaye annagoo hadalka arrintan ka hadlayn. Are you hungry? Ma gaajaysan tahay? I love, waxaan jeclahay, I had love, waxaan jeclaan lahaa, to grab a bite. Waa tan, waa sarbeeb, idiom waaye. To grab a bite, afka inaan soo buuxsado camal, ama afka inaan soo cunto aan soo qabto. Bite maxaa waaye? Wax oo lasoo qaniinayo camal, waa taste ama wax lasoo dhamin, ama mouthful, afka lasoo buuxsanayo, ama chewy, wax la rugayo. Grabna waxa lasoo qaadanayo waaye, waxa lasoo oo hamar lasoo qabsanayo. Grab, just like take, kuna ereyada la macnaha take. Marka waa saas, waa sarbeeb ahaan afka inaan soo buuxsado camal. Before it gets too late, intayna nagu arrinta intaynan daahin. Before it gets too late, intaynan aad u daahin. I'm starving. Starving maxaa waa? I'm hungry camal, hungry, gaajo. I'm starving macnaa waan gaajaysanahay camal. Lauren: Are you kidding me? Ma igu ciyaaraysaa? I'm always up for going out. I'm always, badanaa, up for going out, waxaaban rabay inaan banaanka aado, ama I'm always up for going out, anna waxaaban ku haysta camal inaan. Tan waxaa waaye phrasal verb. I'm always up for going out, maxaan ahaa mid banaanka aado, macnaha qof cunto jecel waa banaanka u babaxa jaamacadda banaanka mar walba qof banaanka cunto jecel baan ahay. How about try the place up the street? Ka waran meeshii oo laba qof meel isla yaqaanaan. How about, haddaan ka waran, try, haddaan aan isku dayno, the place, meeshii, up the street, ee jidka xagga. I'm kind of hungry, waxaan I'm kind of hungry, waxaan ahay nooc gaajaysan ama kind of waa nooc, type ama I'm kind of hungry waa luqad English gaar ah oo loo isticmaalo mar badan dhalinyarta isticmaalo. I'm kind of hungry, waxaana mid gaajaysan, for a good hamburger. Waxaan aniga waxaan u I'm kind of hungry for a good hamburger, waxaana mid u gaajaysan hamburger fiican. Hamburger waxaa rooti dhexda wax laga gelgeliyay. Intaasuu nooga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan cashirkan hadaa ka heshay, subscribe ta hala dhaafin, insha Allah.